Saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Tuugada haddaanaan ka hortegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen.
Waxaynu soo koobi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul ay kaga hadleen dagaalkan. Banaanbaxyo waaweyn ayayna sidoo kale ay ku dhawaaqeen mucaaradka, waxaana sidoo kale warar kale oo soo baxay oo ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyadana abaabul ciidan ee ka wado magaalada Muqdisho. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta qarsoon iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno, iyadoo dagaal culus oo maanta uu ka dhacay gudaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena u dhexeeyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo taabacsan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona sidoo kale laga soo badbaadiyey xubno ka mid ahaa mucaaradka oo halkaasi doonayay in ay shir jaraa'id ay ku qabtaan, sidoo kalena ay soo daayaan aabba Soomaaliyeed oo maanta si qaldan ay ula dhaqmeen ciidamada booliiska ee ka howlgala gudaha degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyagana isla goobtaasi markaasi lagu diyaariyey. Mucaaradka ayaana kulan gaar ah oo degdeg ah waxay ku yeesheen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, waxaana ay si kulul ay kaga hadleen arrintan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay tallaabo aysan dowladda Soomaaliya aysan mahadin doonin, iyadoona sidoo kale caro xoogan ay markaasi mucaaradku ay ka muujiyeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay nidaamkii iyo sidoo kale dowladnimadii dalka u yeelay, isagoona sidoo kale sheegay in halkaasi ay u tageen sidii markaasi loo soo dayn lahaa aabba Soomaaliyeed iyo dad kale oo muwaadiniin ah, kuwaasoo si sharci darra ugu xirnaa saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Khayre waxa uu sheegay in isaga markaasi askartiisa qeybo ka mid ay ku geeriyoodeen dagaalkan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanu sidoo kale Khayre uu sheegay in gaarigii uu isaga uu lahaa, sidoo kalena baasuukamaba qoriga loo yaqaano zamanka, ay qabasiiyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khayre waxa uu ku tilmaamay tallaabadani mid ayaanan looga harin doonin dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena lagula xisaabtami doono ciidamada booliiska iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug yeelato, sida uu markaasuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin oo isagana shir jaraa'id ku qabtay saldhiggii maanta uu dagaalku ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in aanan la aqbali doonin cid markaasi qalqalgelin amni ka sameysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey dhacdada iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday gudaha hoteelka amaba sidoo kale aan idhaahday waa saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi oo arrimahaas ka hadlayna.
Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabtay kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo booliis ka jiro in saldhig booliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku dilan yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin oo isaga si kulul uga hadlayay dagaalkii ka dhacay gudaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Oo isaga iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mucaaradkiisu ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxay si kulul ay kaga hadleen tallaabadii iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay goobtii markaasi ay ku sugnaayeen. Waxa uu sheegay Shariifka in aanan marnaba la aqbali doonin tallaabooyinka guracan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, isagoona sidoo kale sheegay in lagula xisaabtami doono wixii ka dhacay gudaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho cid kastoo markaasi ku lug yeelata. Shariifka ayaa sidoo kaleeto waxa uu ku dhawaaqay banaanbaxyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo uu sheegay in markaasi la qaban doono 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar 2025. Waxa uu sheegay in banaanbaxaasi aysan jiri karin cid hor istaagi karto, isagoona sidoo kale sheegay in banaanbaxani uu yahay mid nabadeed.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hortegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo iyo tuuganimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen. Hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaha adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u.
Muqdisho ayaana waxa ay yeelatay weji kale, iyadoona sidoo kale marka loo eego xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya saansaanteedu, dadka qaarkood waxa ay ka digayaan in tallaabadan ay noqon karto mid kale oo markaasi dagaal sokeeye ka dhex abuurto mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aanan laga hortagin tallaabadani, sidoo kalena aanan xal degdega aanan loo heli karin, waxa ay markaasi dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qaarkood ay qabaan in ay dhali karto tallaabo aanan la mahadinin.
Waa kana xariiqta, waa qiila hataa shaacis waa kana.